Soomaaliya, waxbaan idin tusayaa hadda. Qolka gabadheedii yareedoo waxaan soo galay, Riyaani yar qolkeedaa soo galay. Way oynaysaa, soo qaataa, sug, cunugteeda soo qaaday ii kaadiya. Hej lilla flickan! Hej! Och mamma? Ja. Ja, sötnus. Sug hooyo, hooyo, sug, sug. Waxbaa idin tusayaa, saanna u hay weyaan, waxaa u malaynaya way baahan tahay. Maasha Allah, tan yar ma dharagto. Waxay samaysay Riyaano yar, waxay samaysay aad iiga oysiyaa jiro. Ani dadkayga aad baan u jeclahay, Soomaalida aan ka dhashay aad baan u jeclahay. Niyo dadka ma sidaa buu dhiiga ugu weyn yahay? Wallaahi alcadiim, Swedishkan calafa ii geemay, adduunka Soomaaliya ugu jeclaa aniga. Dadka Soomaalida ka wadaa aad baan u jeclahay. Waxbaa idin tusaa, fiiriya ahay. Kan yaray, kan waa gabadheeda Riyaana, footballkeeda weeyaan. Waxaa laga casuumay inay gobolada ka ciyaari doonto insha Allah mararku ma jiro. So marka waxaa la dhahay markaasi aa economic u helno, waa inuu qof walba wax iibiyaa, ilmo walba waa inay wax iibiyaan. So Riyaana yar marka waxay iibinaysaa qashinka bacyaha lagu tuuro, yeesta alaabta lagu dhaqo, makiinada la geliyo, iyo waxaan dee waxaana iibinaysaa oo guriga u baahan yahay. Okay, waxbaa nolosheeda saan bay isku bedeshay, nolosheeda saan bay isku bedeshay. Ayadii ilmihii ay footballka isla ciyaarayeen. Warshada ii malaysaa, warshada caanaha soo saar. Ayadii iyo dadka footballka markaa carruurta ay la ciyaaraysa asraacay, dadka jidka joogaa marka lais istaajinayay, qof walba suu wax uu iibiyo. Riyaano waxay samaysay, hooyo waxay igu tiri, qof walboo Soomaali ah baa aniga istaajinaya bay igu tiri. Habryar baa istaajiye, abti baa istaajiye, habryar, qof walboo Soomaali habryar iyo abti u taqaana, anaa barashaa. Qof walboo Soomaali habryar iyo abtibo waa istaajinaya dhahday. Marka waxay igu tiri, hooyo, habaryartaan, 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 abti, abti, habaryar, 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 kulligood way iga iibsadeen dhahday. Aniga lacagteeda waxaa kusoo aruuriyey 2 maalin. Ilmaha kaleeto Swedishkana maxay sameeyeen? Anaa kula socday, ilaa hadda cid ka iibsato male igu dhahday. Waa iska ooya aniga. Soomaalida dad ka fiican inaysan jirin aa ku sheegaya. Okay, waxay igu tiri, qaar baa i gartay, igu tiri inaan Riyaano ahay, qaarna maysan igaran bay igu tiri, qaarna maysan igaran igu dhahday. Kabacdi waxaa dhahay ahaa oo dhahay, waxaa dhahay, hooyo, labada maalin aan maqlay timaha ku hagaajsanaa dha looma baran, saas baa lagu garanayaa. So hey hey, come, come, hey hey. So isheeg Soomaalida marka hadday arkayso videogeyga, arkayso abtiyaasha gabadheed wax ka iibsaday, habrayaasha gabadheed wax ka iibsaday, aad baan idinku mahadcelinayaa. Gabadheedu wallahi waa ka dhisteen ardayda dhan, ayadaa ka horeysay. Macalimiinteeda waxay ku tiri oo banooniga baraya, waxay ku tiri, aniga waxayga wuu ii diyaarsan yahay, sababtoo ah min befolknina is yidhaa, dadkaygaa wax is yidhahday. Naagta xataa way soo faantay. Ha, dad baa ka dhalana bay ku leedahay Swedishka, dadkaa ka dhalana baa wax iga iibsaday. Soo shirkadda lacag bay gelisay de, shirkadii banooniga u ciyaaraysa lacag bay gelisay. Ayadana waa loo ogolaaday inay gobolada u ciyaarto insha Allah markay matchka leeyihiin. Soo saala alligeeda aad baan idinku mahad celinayaa. Midda kale, qoorteeda madowgu kasoo yara dogaya ama ay igu cayn jirteen. De hormonaadkii hadduu tegay, hormonaadkii hadduu tegay, hormonaadkii hadduu tegay. Sorry, sorry. Come, naaska hortiina kusi oo beenti. Calaa kulli xaal, gabadheeda hadda hal buug way bubuuxisay, buuggii labaad. Marka hadday idin aragto, aad aragtaan Riyaano yaroo wax rabto inay idinka iibiso, gabadha ka iibiya, ka iibiya, ha iloobina. Lacag badan ma joogo waxay iibinaysa, xataa ka iibiya, ka tiiriya, asxaabteed baa la socda, kaala abti, kaala habyar dheh. Hadda hal buug way iibisay wixii ku jiray, soo buuggii kalaa u hara. Marka insha Allah hadda anigii gabadheedi yareed waxaan u soconaa Öppna Förskola, waa meesha caruurta yaryar lagu ciyaarsiiyey baan u soconaa. Walaal, guriga waan ku daalay, depression baa ku dareemayaa, noloshii dhan buu iisoo urtay, wallahi alcadiim, sidii hore ma ihi. So waxaan ku fikiray, Salmaay, bal iskaga bax, xataa maamooyin kaleeto sidaadoo kale u rafaadsan waa intaasoo arag tahay. Okay, meeshii alla ahay walaal allahoge. Anagu haddaa Soomaalinahna dad waxaan nahay ma uu fikirna. Furiyaa soo iloobay, kanaa soo iloobay. 9 o'clock aa meesha la galoyaa, xilligaan aan socdaa. Cunugta ma awle jaamacadiisoo dhiganaysa hay cunina walaashii wasiya. Aan soo eegna marka inta waa vårdcentralki, inta waa folktandvården. Familjerätten xagee laga helaya mase familjeträffen? Ha, waka waka, maasha Allah. Haddaa idin tuso, waxaa ka cabsanayaa midkoo faaraxoo hadda kor iga xanaaqsanayno qoorta igaga gooyo meeshaan. My safety, my children safety dartiis idinma tusaayay. Soo eegina walaal. Ha, Meesha hadday iga ogolaadaan waa idiin soo duubayaan. Waxaa leeyahay caadiska dhigaa leeyahay, caan faqriga ahay, xayeysiisa idiin sameyna. Yaa alami daaqadaha iga fiirinaan ii kaadiba waxaan soo saceebay. Okay, meesha albaabkiisa banaankaa taaganahay. Waxaa soo xasuusta cafaayadinaa soo ilooba, laakiin way jiiftaa, waa caadi soo maaha? Wallahi alcadiim cafaayadeedaa soo iloobaa. Nagaa talo cafaayad ma idiiminayaan nadaaya yaa akhi, anaga carruur maana baranay. Bismillah. Ja, nu vaknar du. Jätteduktig. Dee markaan islahaa tii yareed ciyaarsiiyo haloo heheeso, 2 daqiiqa bay soo jeeday, kabacdina horey ka seexatay. Haa, koley waa idiin soo duubaya meeshaa joogno. Meeshaan aan hadda ku jiro waa qol yar oo ii sheeg naaska ilmaha lagu siiyo. Qolal badan oo kala duwan bay leeyihiin. Yes, ila socda marka luuqooda dheer waa meel qurux badan weeyaan. Riyaana waxaan xasuustaa Öppna Förskoleedi markaan aadi jiray markay yareed, sida gabadhan oo kale, meel foolxun uu ahaa walaalo. Meeshaan waa meel qurux badan, maasha Allah. Caruurta yaryar baa meeshaan oo kale loogu talagalay inay ku ciyaaraan. Hadda marka da'da waxa weeyaan meesha joogto waa 0 ilaa 24 bilood. Saacado kala duwan bay leeyihiin da'yaha kala duwan. Ya waxaan loogu talagalay hooyooyinka ilmaha guriga la joogo si ay ula soo baxaan ilmahooda, si yacni hooyooyin kale ay ula kulmaan. Halkaa marka carruurta waxaa loogu sameynayaa, waa loo heesayaa, waa loo qoslayaa. Ha dee waa ka kolley gabadheedu way yar tahay oo wax faa'iido badan kama helaysa meeshaan, laakiin anigaa faa'iido badan ka helaya. Maskaxda ii dhismayso, maamooyin kale aan arkaya, waan sheekeynaya. Walaal, anugu waxaan jeclahay inaan sheekeeyo la ii dhegeysto, inaan sheekeeyo sheekeeyo la dhegeystaan jeclahay. Saa la adligeed hadda YouTube-ka waa idiin soo duubaya. Ma qof baa ila sheekeysanaya? May, anigun baa hadlaya. Okay, meel meeshaan maqaayad, meel meeshaan soo fadhiistay, yacni si aan kafe yar uga qaato. Teedii yareedda ila socotaa, halkaas bay jiiftaa. Yaaka waa xaafadeeda u dhowdahay meeshaan. Yes, waxaan arkay YouTube-ka inaan aad ugu mashquulsanahay. Soosaala adligeeda waxaan ku fikiray, Salmaay, maxaa kaa mashquuliyo? Waa TikToka, 24 sac TikToka ku jira. Anigana waxaan jeclahay, maadaama Soomaalida qaarna way caysaa, qaarna way ifaanisaa, haddiiba la i caynayo waxaan doonayaa cay aan lacag ku helaya inaan helo. So yeah, YouTube-kii usoo batay, TikTok inay hadda waan iska xiray, laakiin waan ku laaban karaa. So 30 beri ka bacdi, 30 beri gudood waa inaan furaa haddii aan ku laabanayo. So markuu iga dhici rabaa ku laabanaya, haddana waa xiraya. Taasi waa goalkayga, waa saa rajeynayo, laakiin weji mali, waa ogtiin aniga aad baan u fududahay, khalkhaali baan ahay. Soo saa la adligeeda waxaa laga yaabaa anytime inaan isbedeli karo. Beritool qosolkayga hadduu bato, waxaa laga yaabaa TikTok inaan furo dhaho. Yaa gabadheedii meesheedii yaa tagay, waan ku farxay wallaahi. Hooyooyin badan baa isheeg soo bartay oo iyagana caruur hadda dhalay. Caruurtooda wax yar way ka waaweynaayeen gabadheeda, laakiin just inaa guriga ka soo baxo keliya oo dad aniga camal ee la hadlo wax faa'iido weyn ba ii keentay. Dadka waxaan ahay haddii hurdada iga qaldanto waxaan dareemayaa very very low. So bishan ima shidno, basically bishaan dabcigayga ma shidno. Calleera xataa iga naxay, wuxuu igu dhahay bil kaleetaa isheeg fasax soo qaadanaya oo 3 bila loo ogol yahay. Shaqadu hadda ka shaqeyno waa flexible weeyaan. Haddii uu asiga hadlo dhaho u baahanahay, wuu ogolaanayaa. So wuxuu igu dhahay bil kaleetaa kasoo qaadanayaa, intaas is adkay. Saasay tahayna wallahi wuu i caawiyaa. Guriga saa markuu imaado cunugta asaa la wareego. Habeenkii wuu hurdo weyn yahay. So markay tayar markay oyso anigana waa kacayaa. Markaa aniga kaco, asiga marka inaa kiciyo faa'iidada igu jirta maxay tahay? Haddii aa kiciyo laba goro waa kacay, kicitaankii aa kacay unbaa dhibaato ii keentay. So asinaa kiciyo wax faa'iida iguma jirto. So ma kiciyo marka habeenkii, maalintii oo dhan anay la joogtaa. Galabtii markuu asiga imaado uu igu dhaw cunugta anaa kaa haynayna, inaa qabaystaa rabaa, waxyaalo badan oo iga dhidhinaa inaa sameeyaa rabaa. Tusaale ahaan YouTube oo kaleta inaa soo duubo ku fikiraya. Fikirkeyga aad buu u dheeryahay, ma seexanay habeenkii. Haddana sidii aa la gaaraya. Waxaa isku arkay marka ilintiyo intii ii taagan 24 saac, ilintii intii ii taagan tahay. Riyaano yar haddee hadal igu soo celiso waa oynayaa, asiga hadduu hadal igu soo celiyo waa caroonayaa. Jawiga dhana iga qaldamay. Laakiin hadda walahi waan ku farxay markii igu dhahay bil kalaa soo qaadanaya. Bishaa marka waxaan sameynayaa xataa Riyaano qolkeeda la seexanaya sayn cunugta ii kicin. Maalintii oo dhanna anaa haynayo, asigana habeenkii oo dhan iga haynaya. Saasaan ku fikira marka insha Allah. Waxa kale oo doonaya inaan ka hadlo waxay tahay comment aan ku qoslay gabadhiisa qortay. Waxay ku tiri, "Salmaay, mar walba video soo duubaysid adiga isbahdila, adiga iscaayo, maxaa kalifa?" Igu dhahay. May masaakiin, maxaa kalifayo? Yani basically bahdilka waxay taqaanaa Commentiga yar aniga isku leeyahay, alla waa taraa reerkii reerfirfinaa baa soo kacay, reerkiisaan ahaa baa soo kacay. Waad i garanaysaa, aniga kaftanley baan ahay. Dibaa markuu fikiray, waxaan dhahay, Soomaalida maxay waxyaalaha noocaas oo kale baadi lagu arkaan? Haddii aan fikiray, waxaa ii soo baxday Soomaalida waa dad aad u faan jecel weeyaan. Ma arkaysid hadda hal qof oo YouTuber ah oo gurigiisa wasaq kuusoo duubayo, mase ma arkaysid qof asigoo makeup wadan kusoo hor fadhiisanayo oo ku sheekeynayo. Kiisa ugu ron makeupkii uu kasoo tagaa, laakiin filter buu isa soo saarayaa, glow iyo waxbuu isa soo saaraya. Ma garanayo ma kalsoonida. Anugu waxaan jeclahay, ana adduunku waxaa ugu jeclahay qofka inuu noloshiisa runka sheego. Maanta ani haddaa murugeysanayo waa ku sheegaa muruga iyo sale, haddaa faraxsanayo waa faraxsanaa leeyahay. Hadda waxaan ahay, mararka qaar Soomaalida waxay dhahdaan runta badan waa doqonnimo, daacadnimada badan, haa, daacadnimada badan waa doqonnimo. Ayaan dhexdaas is yara bedelay. Waxaan ku fikirnaa, Salmahay, dadka kaleeto oo filter bay isa soo saaran, way isa soo qurxiyaan, ummadda maxaa kaa reeba? Adigana isgiiji, qaladaadkaaga iyo wasaqdaada dadka u sheegin. Waa ku fikirayaa, wallaahi alcadiim, waxaa dareemay kalsoonideeda inay hoos u degayso just because inaan ummadda been u sheegay. Miyay aaminaysaa kalsoonideeda aniga waxay kor aadaa marka nolosheeda runka sheegayo? Waa idin baryaa, fikraddiina aad baan u doonayaa, hoos igu soo reeba. Fikrad kaleeto idinka doonayana waxay tahay, dadkiina hadda ilmo dhalay mase ilmaha badan haysta, sidee u nasataan? Hal mid baa adduunka ugu necbahay, inaan nolosheeda ka sameeyo planning. Plan taqaana? Planning waxa weeyaan qofka markaa ii sheeg, markaa ku fikiraysid cunugtiyaas jiifta hadda waa la seexanayaa kana. Aniga adduunka waxaa ugu necbahay nolosheeda inaan planning u sameeyo. Aniga waxaan ahay very spontaneous, impulsivena waan ahay. So haddii ay gabadheeda jiifto, laakiin aan waqti xaadirkaa ii shidan yahay, lagama yaabo inaan ag seexdo. Xataa haddaa daalanahay oo laakiin aan rabin inaad jiifto, lagama yaabo inaad jiifto. Waxaan rabaa waqtigii hurdi ii qabata inaan seexdo, waqtigii hurdi ii qabatana ayada hurdo ba hayso. So idinka marka maxaad samaysaan? Maxaad samaysaan? Ii sheega. Dadka aad u saameynta badan waa hurdo weynahay, so haddaan hurdo helin waa waalanaya. So yeah, laba wiikaale hooyadii waa dadka walwalo weeyaan, way walwal badan tahay. Waxay isleedahay tayarkaa waa la tahay tayaroo fudud. Maskaxdeeda ma ogtahay wax walbay u fududahay. Hurdo la'aan way u fududahay, stress way u fududahay, qosol way u fududahay, fudeed way u fududahay. Allahooge iga dahay, khatar iska dhigina, waa dhiigga Soomaalida. Horta idinku maxaa khatar iskaga dhigtaa? Soo maanta calaa kulli xaal naag baan iska dhigay, waan soo baxay, cunugtii meeshii aa geeyey, de gurigaan ka soo baxay, gurigaan ka soo baxay. Marka kaleeto sariirtun baa saaranaan aniga gabadha, nolol kale ma leh, nolol kale ma jirto. So gurigaan ka soo baxay, waxaan ku qoslay markaa ana ku farxay. Calidheeraa wacay soo shaqada ku jiro. Calidheer marka haddaan waco wuu qabtaa. Haddii xataa haddii uu yani customer hadduu taleefonka kula jiro mase shaqadiisa uu wato, wallaahi alcadiim wuu iga qabanaya taleefonka. So waa ogaa inuu qabanayo. Wuxuu igu dhahay, shaqa ku jiraa, arrin muhiim ahayaaye, haddaadan wax muhiim ii sheeginin, wuxuu igu dhahay, haddaadan wax muhiim ii sheegaynin ifasax. Waxaa dhahay, may, wax muhiima ku sheegayaa dhahay. Hayuu igu dhahay. Kabacdi waxaa dhahay, maanta aad baa u qurux badanahay, maanta aad baa u qurux, inaan ka qosliya markii ereygaas waxaa u lahaa. Markaasuu wax yar kabacdi isug igu dhahay, iyagii la hadlay, ma maqlin wuxuu ku dhahay. Wuu soo baxay, wuxuu igu dhahay, 5 daqiiqo waxaa soo qaat fasaxuu dhahay, iga sheekey, maxaa xiran tahay, sidee u labisan tahay, maxaa samaysay? Aad baan ugu farxay. Haddana waa yara shaki, waxaas dhahay inaan ka waalanahay muu maleeya, waxay intaasoo attention wuxuu ii siinaya. So wallahi ilin baa igu soo istaagtay, waan farxay. Yani sida yaroo quruxda badan waxa yari waa sexy, wallahi ninka yari waa sexy. Meelaha meelo aan ka filinayno wax iga tusaya, anigana waa soo jeclaanaya. Cali Dheerow, sidaa u dheerto qalbigaagu dheeryahay, Ilaahay oo jannada meel dheer ka sii. Ya maxaa idinka sheekeeya? Maxaa idinka sheekeeya? Intaas kasoo fadhiistay kafeeska cabaya waa idin sheekeynaya. Hadda hadaladeedina jarjaraan leeyahay, tii depression aan ku dhacay. Kafee bas aan gatay, waa ogtahay, no wax kaleeto aa iibsaday ma jiro walaal, waayo lacagta iskaga khasaaranaya. Gurigayga waa ii dhow yahay, 2 minute uu jiraa, roodiyaa samaysan karaaye, haddana waxbaa karsan karaa. Yes, Soomaali idinka wax idinka faqrisan male. Hadaladeedina u fiirsataan, waxaad tirahdaan, acuudu bilah, tani waa baqiil, tani waa baqiil ah.
War anuu nolosha way ii toosan tahay, naag wax baratay waxaan ahay, shaqo fiican haysato. Hadda anoo gurigeyga joogo aa lacagta intaa leeg iisoo dhacaysaa, wallaahi alcadiim, wallaahi. Laakiin nolosha wax badan aa ka bartay. Maalintii adeemada galay, maalintii aan ku fikirayay farxad dambe kuma soo mari doonto, maalintii aan ku fikiri jiray Salmaay noloshaada way gubatay, weligaa weligaa heerka ma gaaraysa Sweden, maalintii aan ku fikiri jiray, maalintaasba maalinay ahayd. Shilinka dhulka yaala wuxuu ila lahaa qiimo, lacagta qiima ila noqotay. Dadka waxaan ahaan jiray, wallaahi alcadiim, dadkii i yaqaano, dadkii hore ii yaqaanay baa maanta i garanayo. Dadka waxaan ahaan jiray boorsada aa wato, saacadda aa xiranahay, jaakeetkeyga lacagaha uu joogo, midba midka ka qaalisan baa soo gadi jiray, midba midka ka qaalisan. Hadda maxaa kusoo gadayaa? Inaa lacag aniga haysta maa moodaa? May. Klarna meel la dhahayo, Klarna meel la dhahayo unbaa tegaya, waa dalbanaya, Klarna unbaa gelinaya, bisha dambe dhammaadkeedaa bixinaya unbaa leeyahay. Weliba dukaana aad ugu waalnaa oo Zalando la dhahay, inuu dukaankaa jiray in kale bal ii sheega walaalo. Dukaanka haddaan maqlo trauma ba helaa. Dukaanka haddaan maqlo waxaa soo xasuustaa deemankii aa galay. De waa ka marba kaardeen, dalxiis dalxiis inta ka bax, Spain aad, Yurubyada kaleeta aad, yaa meel meelba aad, meel walba oo aan aadana, wallaahi alcadiim, lacagta ugu talagala a ku baxo anoo meesha joogay dhammaan jirtay. Kabacdiyaa kaararka deyntaa ku laaban jiray, aa isticmaali jiray. Dee ilaa nolosheedii ay isku gubatay. Hadda alxamdulilah, deemankii markaas ka bixiyey, lacagta qiima ila yeelatay. Waxaa laga yaabaa lacag badan inay igu jirto akoontiga, koob kafee basaan iibsanaya oo ogtahayna, because noloshaa waxay soo bartay. Qofka dhibaato soo arka maaragtay. Mid baa idiin sheegaya Soomaaliya, maalinta ay kugu adkaato dhaqaalaha, maalinta ay kugu adkaato, dadka kugu soo dhow xataa kuma caawinayaan. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, dadka kugu soo dhow baa ku dhibsanaya. Markaasaa waxaa baranaysaa dhaqaalo walbaad haysatid, wax muhiim bas inaad ka bixisid, waxaan muhiimka ahayn saving inaad gelisid. Alxamdulilah, hadda aniga waxaa ku noolaan doono sanado soo socda waa haystaa, Ilaahay kama qaado. Okay, guriga hadda tegaya, ii baashaala. See waagahay? I feel so beautiful today, by the way. Love you guys. Waa idin jeclahay reer YouTube, wallahi waa idin jeclahay. Waxaa idinku jeclahay kuu sheegaa, dad aad u wanaagsan baa tihiin, dad aad u wanaagsan oo dadka cayin baa tihiin. Qofka keliya oo wax ii sheegaya wuxuu igu dhahaa hadallada saqajaannimada iska daa, waa ku jeclaa, waa ku taageeraa, Ilaahay ku soo hanuuniyo keliya. Inta kaleeto waa maasha Allah. Kuwaas xataa maasha Allah yani kama wado, waxaan ka wadaa dad i caayo ma tihiin oo i dhaleeceeyo. Ii baashaala. Hudhayga hoosaa sii maraya. Horta waxbaan kala eeg eegayaa nalal iyo wax. Gurigayga ma aragteen inuu nal lahayn? Dee nal cusubna ma doonaya inaa soo iibsado. Hudhayga nalal ka soo walaal, maxay u wareeriyay aniga? Saabaxa saabaxa.